وبركاته إجنينا.
Waa munaasabad heerkeedu sareyso, waxaana loo dhigay dufcadda saddexaad ee xanaanada Al Ixsaan ee barbaarinta carruurta.
ناديكم أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأقلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم، فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم بك.
Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday hoolka Indian Ocean, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kooban heer baarlamaan, heer gobol, heer dowlad goboleed, bahda waxbarashada, waalidiin, marti sharaf qeybeeda kala duwan. Ugu horeyn, Ustaad Cabdulaahi oo ka mid ah macallimiinta xanaanada Al Ixsaan ayaa kelmad soo dhaweyn ah iyo waxay tahay xafladan ka jeediyay munaasabadda, isagoo dhiirigeliyay carruurta ka aflaxday xanaanada ee dufcaddii saddexaad, sidoo kalena waalidiinta u mahadnaqay.
Ardayda qalin jebinayso ee Qur-aanka dhammaysay ee xafladda loo dhigaayo, ardayda 20-ka jus gaartay, ardayda 15-ta gaartay, ardayda 10-ka gaartay, ardayda shanta gaartay iyo talent kasto ee meeshaan kusoo bandhigayaan. Saa ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka anagaa soo dejinay, anagaana ilaashanayno.
Dhinaca kale, marti sharafka kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa dhankooda kelmado qaatay, iyaga oo ka kooban mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano hore, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo aqoon-yahano ka socda bahda waxbarashada.
Ciddii furti waxaan u mahad celinaa macallimiintii ciyaalkan wax barti. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Macalinka waa aabbaha labaad, waa aabbaha adi ku dhali, kii ku xiga waa macalinka wax ku bari. Waxaan aada ugu mahad celinaa xanaanada shaqaalaheeda, maamulkeeda inta joogto oo intaanu ciyaal isku haysay. Dufcadii saddexaad waa la yiri, waxaa leeyahay tan afraad iyo tan lixaad iyo tan toddobaad iyo tan tobnaad anagana Ilaah na geyrsiiyo, idinkana Ilaah nigu nabad yeelo. Xanaanadan ha noqoto tii isku aruuriso ciyaalka agoonta ee masaakiinta iyo intii wax haysato wax kala reebina.
Masha Allah, farxad ay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda qalin jebinta oo ardayda yaryar oo dhigata dugsiga Al Ixsaan qur-aanka lagu baro. Runtii waqtigan waxay i xasuusinaysaa hadaaye markay ciyaalka subcinayeen, macalinka qur-aanka i bara, Allah u naxariisto, waa dhintay, Janatulfardowsana Allah geeyo. Galabtii markaan dugsiga uu naga daynayay ayuu subacna gelin jiray, markaasaan subaca geli jirnay. Marka runtii waa wax aada iyo aada u fiican, inkastoo waqtigaan annaka wax baranaynay iyo maanta ay aada u kala duwan tahay, haddana ninka qur-aanka barto, waalidkiis Ilaahay waafajiyo inuu awlaadiisa qur-aan baro, waa wax nasiib badan waaye.
Marka waxaan idinkaga mahadnaqayaa, waxaan idinkala qayb galay dufcaddii saddexaad oo maanta aan u jeedo. Graduationadii hore lasoo maray waa taagnaa. Maalinba maalinta ka dambeysa indhahaygu waxay qabanayaan arday gabdho iyo wiilal iskugu jira oo aada u qurux badan oo nuur diini ah iyo mid akhlaaqiyeedba ay ka muuqato. Waxaa halkaan mahaddeeda iska leh waalidiintii, macallimiintii sharafta lahaa ee u istaagay ardaydan. Halkan waxaa kaloo iiga muuqda, sanadkii horena waa ka hadlay, mar kastoo ay arday graduate ay imaadaan halkan, 90% waxaa fadhiya oo garab taagan oo farxadda la qaybsanaya waa hooyooyin. Ilaahay ha barakeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed.
Caruur ah ee ku jiraan madaxda mustaqbalka berita naqon doono, dalkan hogaamin doono. Marka Maama Qamar waxa waaye dad ayaa abuuratay caruurtan berita markay mas-uuliyiin noqdaan, ixtiraamkooda iyo runaantii dadaalkooda dad kusoo baxshay ayay qayb ka noqonaysaa. Waalidiintii dhalay oo runaantii ayagana juhdigii iyo waqtigii galshana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka insha Allah tacaala waxaa noo ballan ah in lagu dadaalo caruurteena si ay mustaqbal wanaagsan dalkan ugu hogaamiyaan. Annagana waxaan diyaar u nahnay, anigoo ku hadlaya codka gobolka Banaadir dhallinyarada, waxaan diyaar u nahnay mar walba inaan garab istaagno macadka Xanaano Al Ixsaan oo runaantii u diyaar garowday, ambii kale aan dhihi karno dalkan marxalado badan ayuu soo maray, laakiinse maanta wuxuu taagan yahay heerka aqoontuu taagan yahay.
Dhinaca kale, qalinjabiyaasha munaasabadan loo dhigay ayaa soo bandhigay dareenkooda, iyaga oo soo bandhigay nashiidooyin, heeso ammaan ah Iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ka turjumaya aqoonta iyo cilmiga ay ka kororsadeen xanaanada Al Ixsaan ee barbaarinta carruurta.
تقول عند الاستيقاظ من النوم: الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه. نناديكم، أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأقلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم، فيا أهلا ويا مرحى، حللتم بين أهلكم، بكاس الحب مسرعة وصافي الود نسقيكم.
Dhinaca kale, Cumar Cali Gacal oo ku hadlayay afka waalidiinta dhigata xanaanada carruurta Al Ixsaan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintan, sidoo kalena u mahadnaqay macallimiinta xanaanada.
Mid aan daah saarnayn oo cid walba ay fahmi karto, waalidiintu ay fahmi karaan. Marxaladdan waa marxaladda caruurtu ay wax ku bartaan, ay ku bartaan wanaagga iyo kala sooca wanaagga iyo xumaanta. Waa
Dhinaca kale, Tutoresa Marin oo aasaasayaasha xanaanada carruurta ka mid ah ayaa dhankeeda hadashay, iyadoo ku dheeraatay muhiimadda xanaanada iyo sidoo kale doorka ay ka soo qaateen macallimiintu iyo barbaarinteedaba.
Waalidiinta run ahaantii dadaalka dheer muujiyey, u taagan in ay la shaqeeyaan si loo guuleysto guushaan maanta quruxda badan laho inta aan ka fiirsanaynay. Marna maaragtay tiim ay ku qalin jebinayaan, tiimkii kalena uu yahay dufcadda kusoo xigto afaraad oo iyadana qur-aanka wax yar uga dhiman yahay, kuwa yaryar oo lagu dhiirigelinayo. Intaba maaragtay xafladan ay iskugu jirto. Waalidka la-aantiis wax ma la qaban lahayn. Haddayna hooyada subaxi toosin, ay soo kalihin, ay cunugeeda qurux badan oo labisan oo carfaayo gaariga albaabka ugu yimaado aysan soo saarin, runtii guushaan lama gaareen.
Ugu dambeynse, maamulka xanaanada Al Ixsaan ayaa soo gabagabeeyay munaasabadda, iyadoo sheegtay una mahadnaqday mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda, si gaar ah waalidiinta ay u mahadnaqday dhabar adeega iyo sida ay u dhiirigeliyeen carruurtooda iyo sida kaga go'neyd inay wax baraan.
Runtii waxaa mahad weyn u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ee noo suurageliyey in aan isku imaano. Mideeda marka labaad, waxaan u suurageliyey waalidiinta sharafta badan ee ilmahooda usoo arkaday in ay meel wanaagsan iyo horumar wanaagsan la jeclaystay inay usoo gaaraan. Aadaa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo maqaamka maanta aan ilmaheena Soomaaliyeed u sameynay ee kalgacaltooyada iyo aqoonta aan u raadinay. Runtii waxay ku timid gacmahooda jir bay wax ku gooyaan, iskaashi iyo in waalidiinta Soomaaliyeed ay update ka noqdeen dhinacii aqoonki, dhinacii fahamkii maadiga iyo diiniga ahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Runtii xanaanada ma u suurageli lahayn haddii waalidka juhdi iyo dadaal carruurtooda ayna ku geliyeen, habeen iyo maalinna ay u taagnaan lahaayeen.
Xanaanada Al Ixsaan waa hoyga barbaarinta ubadka, waxaana la aasaasay 7dii bishii sagaalaad 2017, iyadoo lagu barto diini iyo maadi ilaa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, iyo sidoo kale waxaa lagu bartaa luqadda Ingiriiska. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.